Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Galabta halkan waxaanu isugu nimi inaannu shacabka iyaga u bayaamino waxyaalo nabadgelyada ku saabsan. Waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummaddani ay ku seexato ee aanu annaguna mas-uulka uga nahay. Shacabka waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo annagu hadiya habeenba waan idiin soo jeednaa, hadiya habeenba nabadgelyadiinnaanu ilaalinaynaa. Waanu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaannu ilaalinno, waa naloo dhaariyey. Waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa, qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa. War dhaarta ha ilaawinaanu leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay nagu garab taagnaada nabadgelyadiinna. Boliisku waa inamadiinnii, ciidamadu waa inamadiinnii. Waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna. Waa sidaa ugu seexan lahaydeen, carruurtiinna wax ugu baran lahayd, u ganacsan lahaydeen baanu u soo jeednaa. Wax dibindaabyo ah oo boliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto, laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya. Waxaanu leenahay shacabow, ka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala hor joog nabadgelyo darrada uu wado.
Sidaa jananka iga horreeyey sheegay, maalmahan waxaa na soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tiifiyada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynaya in kale la isla arki doono. Waa abaabul bannaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, sida cid weliba og tahay, bannaanbaxa ama mudahoraadku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato, fasax, xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci. Wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso, barasaabada, maayarada. Bannaanbax ama mudahoraad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo oo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darro ta u weyn, waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabi'iyo. Buliisku waa sharci ilaaliye, sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey, wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan, arrinkaana ogaadaan. Wixii waxyeello ka yimaada marka buliisku ka hortago dadkaa mudahoraadaya, mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeya soo abaabulay, kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba. Ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa. Sidaa ogtihiin, rag baa kaga hadlaya tiifiyada ama baraha bulshada, waxaanu ayidnay khudbadda caynkaa iyo caynkaasa, amaradii madaxdii xisbigaanu ayidnay. Madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada. Markaynu runta isu sheegno, buliiskuna xisbi kama tirsana, urur kalena kama tirsana, sharci ilaalin buu u samaysan yahay. Iminkaba waxaanu leenahay ragga bu'ayow, waddadaa iyo laamidaa iyo suuqyada waxay isugu imanaysaa waa buliiska oo gaadhkii u taagan lagu ogaa ee ummaddu u diratay. Ka jooga khaladka iyo dembiyada aa gelaysaan.
Marka hore, sanadka cusub ee Islaamka 1444, guud ahaan ummadda Somaliland, ciidanka bileyska, guud ahaan muslimiinta, sanadka cusub waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabadqab iyo barwaaqo, iyo Ilaahay inuu inaga saaro shuushta huuhaada socota, Ilaahay inuu inaga saaro, inaga daweeyo. Ta labaad, baryahan waxaa socdaa hadalhayn fara badan, ficil ma dhicin weli, laakiin hadalhayn fara badan oo xogogaal u yahay bileysku oo gaadhay ilaa xaafad walba in koox loo qaybiyo oo la yidhaha abaabula, xaafad walbana mudaharaad ha laga sameeyo. Waa fawdo, waa sharci darro, waa waxaan ummaddu u dhammayn, waa waxaan ummaddu isla ogolayn, waa waxaan nidaam sharciyeed ku dhisnayn oo khalada. Macaarid wuu jiray shalayba, dee waxa ahaa Kulmiye iyo mucaarid shalayba ahaa. Raggii shalay Kulmiyo mucaaridka ahaa.
Rag baa maanta iyo Waddani ka tirsan, shalayna Kulmiye ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanu isgaranayaan ciddaasi, iyagoo mudaharaadii odhan jira war biliiska la shaqeeya oo ka baydha. Qoladii qolo berigaa saamayn ku lahayd xukunkana meel bay wada joogaan. Shakhsiyaadka waxaan leeyahay, wuxuu sheegay saaxiibadiin inaan sidan xaaladdu ahaan jirin. Mucaaradaddu xilligaa Kulmiye intaasoo qof baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Iminka ilaa xadkaa wax gaadhay ma jiraan. Haddiise ay ku socoto xaaladdu sidaa, way imanaysaa. Sababtan waxay ku imanaysaa, biliisku wuxuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku xasiliyo nabadda. Wixii khasaare ka yimaadana cidda sharci darradaas abaabushuya mas'uuliyadda qaadisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.